Runtii dareen meeshaan ka muuqda ama meelaha kale ee mudaharaadkan laga sameynaya maanta meesha ka muuqda waa midkii Soomaaliya dhaqanka u ahaa, waa midkii ummadda Soomaaliyeed marka lagu xadgudbo, marka ummadda Soomaaliyeed lagu xadgudbo kii ay muujin jireen weeyaan. Taalladan aan hoos taagannahay iyo kuwo kale oo badan waxay astaan u yihiin Soomaaliya oo dhulkeeda difaacanaysa, cidday doonta ha ka difaacato. Taalladooyinkaas waxaa ka tegey oo taariikh ah awowayaashiin, awowayaashiin ayaa ka tegey oo halkay uga tegey. Waxaa la rabaa awowayaashiin wixii ay diideen, wixii ay oggolaan waayeen inaydaan oggolaan, idinkoo maantay ka cudud badan, ka aqoon badan, ka dad badan, inaydaan oggolaan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Dhulkeennu beec ma aha, baddeennu beec ma aha, cid iibin karta oo beecin kartana ma jirto. Wixii beec ah oo suuq la keensado ayaa la iibiyaa. Timir haddii la xado in la beeciyo laysku dayo, kii xaday ma iibin karo, suuqa kuma iibin karo. Caqligeenna iyo sharafteenna ayay ceeb ku tahay qof Soomaaliyeed oo loo soo tababaray inuu waddankan difaaco oo askari u ahaa oo dhaqaalihii waddanka wax lagu baray inuu isku dayo inuu iibiyo oo yidhaahdo waxbaa iga beeca. Waa caqli xumo, waa damiir xumo, kulligeen buu nagu yahay, qofkaasu ku yahay. Annagu haddaan oggolaanana damiir xumadaas way nagu tahay. Runtii waxa meesha yaalla waxa weeyaan Soomaaliya, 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 Soomaaliya ha midowdo, ha noolaato, ha israacdo. Halku dhegeennu waxa weeyaan baddeennu beec ma aha, waxba beec nagama aha. Idinkuna guulaysta, Soomaaliya guulaysato. Aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Qof walba u diyaargarow dalkaaga inaad ku difaacid wax kasta oo Ilaahay uu ku siiyey, caqli, cilmi, awood iyo wax kasta oo aad hanatay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, guulaysta.